In ka badan 900 oo arday ayaa ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xafladii qalinjabinta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Faysal Yuusuf Kacaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta kala soo qayb galay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa. Dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ugu hambeliyey ardayda halkaasi ka qalin jebisay. Dufcaddan oo noqonaysa dufcaddii 12aad oo tiradoodu ay dhammayd 930 arday, sidoo kale noqonaysa dufcaddii ugu tirada badnayd ee jaamacadaha dalka ka qalin jebisa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo qaar ka mid a marti sharaf fara badan oo jaamacadda goobjoog u ahaa qalinjebinta ardayda ayaa halkaasi ka hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo u hambeliyey ardayda waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Muddada xilka hayay jaamacadda Hargeysa qalinjebinteeda u joogo, salaana idinka siiyo mar walbana jaamacadda Camuud hooyadii Somaliland ah iyo jaamacadda Hargeysa jaamacaddii labaad la aasaasay ah. Mar walba madaxweynuhu xilkaa iska saaro, isagu qalinjebinteeda uu yimaado. Waxaan jaanis u helay jaamacadda Camuudna shantii sano hal sano inaan ka qayb galo, jaamacadda Hargeysana shantii sano wayna maanta halka laga qayb galaan jaanis u helay. Way farxad gaar ay tahay. Waxaana salaan idinka sidaa maalinta madaxweynuhu baxay la yidhi mar haddaan baxay salaan iga gaadhsiiya ardayda markaad ay qalinjebintaada joogto, salaantaada idiin soo gudbinayaa.
Taasi kadib telefishinka caalamiga ee Kalsan TV waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Hargeysa si ay hambelyadooda u mariyaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Suurtageliyay himiladeedii dheeraan soo waday inuu maanta ii xaqiijinto inaan noqdo bachelor degree of economics, dhaqaaliyahan dalka kusoo kordhay. Halkan aad iyo aad waxaan u faraxsanahay dhammaan dhan oo aad ii soo garab taagnaan hayaankii dheeraa waxbarasho soo waday. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan waxaan salaamaya macallimiintii dhan, dugsiga hoose, dhexe, secondary ilaa jaamacad soo gaarsiiyey, oo haddaan macallimiinta waxbarashadayda aan heerkan.
Dhammaan waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Marka waxaan mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay na abuurtay oo inoo suurtageliyay maanta annagoo caafimaad qabna oo nabad qabna aan ku soo dhamaysan.
Yaxya Cabdi Cabdilaahi. Waxaan shucuurtayda iyo dareenkay maanta maaha mid aan xagga ku soo koobi karayo. Anigoo maanta ku faraxsan ka qalinjebinta Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, Faculty of Law. Waxaan leeyahay maanta himiladaydi iyo hiisiga dareenkayga iyo riyadii aan ku soo riyoonayay muddo badan oo iga soo garab taagnaayay marka koowaad.
Magacaygu waa Xamse Khalaf Xasan. Waxaan ahay arday ka baxay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda Applied Science, Faculty of Nutrition and Food Science. Run ahaantii dareenkayga maanta aad iyo aad buu kacsan yahay, waayo waxaan gaadhay.
Agteyda aad ugu qaaliya ah. Waxaan ka salaamayaa halkan familigayga dhammaan, hooyaday, adeerkay ugu horeeyaan. Waxaan ka salaamayaa asxaabtayda.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.